Haye, ayaamahan waa isoo waceysay aan kula kulmo aa sheegaysay, maxaa haysaa? Bal anna waa iska mashquulay.
Ayaamahan waa runtaayo, waxaa waaye ma harsado, ma hergelo. Mar walbo taleefonkaa soo qabtaba adigaan kusoo wacaa, sababtoo ah waxaan rabaa aniga adiga inaan isku laabanaan rabaa, sababtoo ah danteyda adaa ku jiro. Marka adi ay la joogtay, ana adaan wada joognay, waan qurux badnaa, si walbaan ahaa. Haddana xasuustaada iyo maaragtay dabeecaddaada see u fiicneed, waxyaabo kale aan u malaynaa inay wax ii tarayso waxa i celiyaan waaye. Marka adigaa rabaa inaan kugu laab, saaxiibay.
Horta walaalo macaanow, waxaa siiti waa laga tegay, ma fahamtay? Ani adiga waqtiga isqabnay, hadda maahan inaan isku laabanana. Maxaa la dhihi jira, wax ani ila wanaagsan maaha ani ahaanteyda.
Sax. Maya.
Marka waa kaa waqtiga kuma haye.
Maya, horta fiiri. Horta fiiri, horta adiga caadi iska dhig. Horta aniga waxaan dad hore nolol isla soo maray. Dee sidaas fudeedka ay igu ilaawda maxaa waa inaan ku ilaawi lahay.
Ani waan ku ilooba kole, ada haddaa i ilaawin waa kuwa keliga aboo macaan. Aniga waqti ma haye hadeertaaniitina. Waa sii baxaya.
Maya, please no. No.
May, may, may.
Please no, maxaadi?
May, maraa isqabnay, hadda maaha taabashada, waa laga soo tegay. Macsalaamo, goy.
Yaa saaxiibi, warwarka keen.
Fiican.
Haye.
War nabad leeg soo qaat.
Waxaan ku yidhi saaxiibow, telefoonka intaa iska dhigtay, nin weyn oo ku yimi baynu nahay.
Haye.
Nala hadalo hadduu ku roon yahay, noo waran.
Khayr walaal, alxamdulillah, wax dhawaan ma jiro.
Haye.
Wakaa.
Waxaa jira arrin soo kicisay ee maanta gurigayga uga imi.
Haye.
Halkaasna ay keentay inaan kaaga sheekeeyo.
Haye, soo daa.
Arrinkaas waxa weeye niyahow
Een halaynayna wax ii sheeg adiga. Qof weyn ahay, maxaa haysaa? Ii sheeg.
Waxaan maqli jiray aniguna adaan haddii la kuu ron yahay, waxaan isleeyahay ninka saaxiibka ayaa ku fududaano maaragtay, waxa u boobsiino si tartiiba ugu sheeg. Adduunka hadalka sida laisku deeqsiyaa fiicane. Adigii baa i kululeynaya, saax baa i kululeynaya. Waxaan maqli jiray anigu ku sheegi maye, socialkuisu ku sheegi.
Haye.
Aniga arrin soo kicisaa jidhe.
Haye.
Garoonkaaga hore aad ka duuli jidhay.
Ha.
Dee aad ugu dhihi jidhay haddana Allah haddii la kuu ron dee garoon ka wanaagsan weli maana digin.
Ha.
Islaantaadii baan ka wadaa hore.
Islaantayda hore?
Haa.
Haye.
War miyaa ka haysaa? Waxaa hambalyada meel walba yaaceen, hambalyo, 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 ninaa guursaday. Adigana sidaan u jeclayd waan ku ogaa, haddana ay ka hoos baxday oo furiin ah ilmiliq, maxaa la oran jiray, miliq uu kugu yimi waan ogaa. Naagta meel walba ay hambalyada sababta waa loo hambalyanaya, hambalyo, hambalyo, hambalyaa la leeyahay. Aniga markaas waxaan sii ninka saaxiibka wallahi dhib baa haysata, naagtina laga guursay, ma wax laga samri karana maaha xanuunsan daabti. Marka walaalo macaanow, aniga waxaan sameyn lahaa garoon aan hore uga soo cilmitay inuusan dib uga almiteeyeen. Anigu haddaan reer Mudugna waxa maba yeelaba, dagaal baynu ka xignaa. War ma qofka dadka ugu jeclay ee ha iga tegin adoo leh ee haddana jecel naagtaada ma ku furin, ma ku furin.
Ma ku furin ma dhahay kowdhe. Horta waxaa waaye markii aan furayay aniga waan faraxsanaa, xoog kasto caadi la umalinaa, laakiin xanuunka saxda sawirkii markaan arkay soo dhigeen ah aniga naxay.
Aa xanuunsatay?
Haa.
Xanuunku markaas ku gaaray.
Qoftan ilaan waxay ahayd quruxdeeda, waxay ahayd quruxdeeda aan caadi maba naagta markaa qabtid aad wada joogtaan.
Haddana Aniga waxaan la yaabo markaa fudhay adiga ayaa meel walba ammaanteeda hadeel kurama hebla Allah hadeel kure nin baan helin, ma nin buu ahaa biigolo, Ilaahay baa ka waday ninkan dambe, maasha Allah, jacaylkeedii beesh waxaa dadku israac marayaan, hambalyo, hambalyo, isku waara, ubad yacaane.
quruxdeeda ma arkaysid. Bis bis, waa mahadsantahay.
Anu intaas kusoo gaarsiiyey.
Maya.
Bow macaane, waxaan dhib kale kumaan wadin, waxaan ku leeyahay bow macaan, Ilaahay haddii la kuu yahay dhibka ha kaa sahlo, ma garanaysaa? Ninkaaga haddii la kuu xaaladaada inaad qasan tahay waan arkayaa, ma fahmaysaa? Laakiin waxaan kuu sheegay dardaarankan kaaga tegaya waxay tahay saa yeeshinba
Maya, tala anaa ii jirtaaye, waad mahadsan tahay walaalo, adna waa ka xanuunsatay, waan dareemayaa nin walaalkee tahay.
Facebooka ma kusoo qoraa, ma furin?
Aada.
Ma idhaahdaa?
Ma go'aankaas hadda ma qaadanayo, ma fahamtay?
Ma fahantay?
Mar baan sira waa ku fududaa gaadhay.
Anigaa ii taala go'aankayga. Adiga waad mahadsan tahay, aad iyo aad u mahadsan tahay walaal, waad ka xanuunsatay. Ana intaad dareemaysid iyo ka badanaan dareemaya, ma fahantay? Garoonkayga in lagu caawo qof ku almiitayo, caawa qoftayda inuu xidigaha caawa magaalada leerka dhinaca magaalada leerka le in la tuso, wallahi caawa waan ka dhacsan, ma fahantay?
Waa ka naxsantaa.
Marka bal waa mahadsantahay, iska bax.
Allah ku shaqeeyo buu macaan intaas ku soo gaarsiinay hay.
Big bro. Warniyo seta.
Fiican walaal.
Caafimaadka.
Maasha Allah.
Warniyo dee gabar ay la socoto ku raadinaysa eeda igu soo darto, ma garatay? Way taagantahay, ma soo daa?
Haa, soo daa, soo galday.
Abba. Niyo gabadhana ku raadinaysa inoo sii goynaa.
Soo fariis walaal.
Seeta walaal?
Fiican.
Fiican tahay?
Khayr walaal, maasha Allah.
Caafimaad. Walaal, horta gurigaaga maanta oo dhan raadinaayay.
Haye.
Daal badan kadib waxaan arkay wiilkaana hoos ku arkay. Waan weydiiyey, Big Bro ma garanaysaa han dhahay, wuxuu igu dhahay haa, gurigaaga sidaas ayaa laygu keenay.
Horta soo dhawow.
Waa mahadsan tahay.
Yarkana waa run oo darisaan nahay oo waan isnaqaanaay oo xaafadana waa laga yaqaanaa. Midda kalena wejigaan ma hayo, ya xasuusi bal.
Dhib ma lahan, haddii aadan i garanay aniga ayaa ku aqaana.
Sax.
Soo ma ihid wiilkii Shacni Furay?
Ha ha.
Anigana waxaan ahay xaaskii Shacni, wiilka hadda guursaday xaaskiisii ahaa hore. Waan kala tagnay marka.
Okay, sax.
Saas awgeed ayaan kuu soo raadiyey oo tilmaamtaas ayaan ku socday adiga. Laakiin su-aal ayaan ku weydiinayaa: ma jecleed qaftaada mase nacayb ayaa ku furtay?
Qoftan aniga maaragtay horta aadan u jeclaa, ma garatay? Fudeed iyo waxyaabana soo dhexgalay awgeeda maaragtay ku fududaaday, saas ay tahay, laakiin aniga aad baan u jeclaa.
Waddada aan kaa raadinaya keliyaha midaas ah.
Haye.
Inaad jeceshahay qaftaada waan ku faraxsanahay horta, laakiin hadday qaftaada kuu soo noqoto ka waran, anigana qafkayga aan soo ceshto?
Yaa heli karabo, waa hataa 100 cunug hadday dhasha hataa qoftaas aniga kama quusan karin, marna ma nici karo.
Okay, hal midaan kuu sheegaya: qaftaada kuugu soo noqonaysa, anigana qafkayga aan kusoo ceshanayo.
Haye, taladaas maxay tahay?
Ma jirtaa qaftaas wax sir ah aad ka haysid?
Laakiin sir iyo qoftii aan kala tagnay maxay intay iska qabanayaan?
Waa waddada kaliya ee kuugu soo noqonaysa ayada, anigana aan ku helayo qafkayga.
Ma hubtaa?
Haa.
Wax sir aan ka hayo. Haa, waxaan hayaa laba video oo ay leedahay.
Way wanaagsan tahay inaad ka haysa video, sababtoo waa wadadii aan guusheena ku gaari lahayn labadeena. Marka waxaan kaa codsanayaa hal video igu soo wareeji.
Bartaan ku tus.
Itus, waa u baahanahay. Labadan video, wow.
Labadaba kusoo diraa?
Waa wax wanaagsan. Kan isoo dir, lambarkayga ku save garinaya keena. Way wanaagsan tahay inaan video ka helo.
Magaca walaal?
Sababtoo ah fadeexadaas markii aan geliyo, qofkaas uu arko, qoftaas wuu furayaa, dibna way kugu soo noqonaysaa. Laakiin adiga videoga adiga ayaa isiiyey, waa ku qaadanaysaa waxay tahay gabadhaas.
Qasab waay.
Adigana qofkayga ii soo noqonayo.
Waa mahadsantahay. Maasha Allah, guulan ku rajeynaa.
Guul ayaan ku rajeynaa.
Haye walaal, waa mahadsantahay.
Khayr badan.
Haye. Laakiin fiiri, magacaaga maada sheegno.
Magacayga Sagalaal lahaa.
Okay, ana Big Bro lidhaha.
Barasho wanaagsan.
Wanaagsan, soo dhow.
Maxaa kugu dhaca? Waa wareegaysaa.
Fiiri, horta wax walboo tahay ya anigaa kugu doortay, anaana kugu raacay, laakiin ani waxaad iila muuqatay qof maaragtay Ilaahay garanaya oo dhaqan fiican baad iila ekay hadda. Laakiin waxaan ku dhawaa maxay fadeexadan iyo fiidiyogan maaragtay magaalada saa u wareegaya? Waxaan qof ay ka suurtooda xataa anigu kaa filanaynin. Maxay ku dhaceen waxaan, walaalay, ood saa igu ceebaysanaysaa?
Horta baby.
Midda kale, haddaa saas tahay, intaan ku guursanin kahor ma ii sheegtay?
Baby, waxaan kuu sheegay dhegeysa. Marka ma waxaad soo aragtay waxa aniga arkay miyaa mise wax kaloo ka duwan? Video le sooma soo arkin?
Haa, waa maxay waxaas?
Horta Horta videogaas warkiisa aan ku siiyo.
Waxaas ma loo adkaysan karaa?
Aniga hadda ka hor ninaa isqabnay aa jira, ma fahante? Ninkaas asaga ah intaanan kala tagin oo odaygayga uu ahaa aa videoga u diray. Uu igu dhahay habeen habeenaha ka mid tahay waa kaa fogahay, waana kuu baahanahay, muuqaal iisoo dir. Saa darteeda muuqaalka ugu diray. Ninkii asaga ahaa ani hadda waxaas maba xasuusininbo, mana isdhehaynin waxaa dhici doonto marra social media lagu soo gelin doonaa, tanoo kalea dhici doonto, niyadeeda kuma jirin, ma fahamta xabiibi? Ee wax hadda maahan aniga aan sameeyey, waana jeclaa inaan kuu sheego, laakiin waqtigaan u saamixi waayo.
Okay, maxay tahay qofka marka danta uu ka leeyahay videogaas?
Videoga dantuu ka leeyahay waxay tahay dee aniga adiga nolosha isla noolnahay aan noola quuri leeyahay, ma fahamtay? Teeda kale weyga labadan wiigna soo dhaafaya xataa saasuu iskaga keeda wareeganaya, wuu soo wacayay, koolkiisa waa diidaya, ma fahamtay, inaa qabto. Marka ogow xaaji inuu yahay ninkaasi jecel xaasid uu anaga nolosheena kasoo horjeedo.
Ulajeedkiisa waa intaas miya?
Ulajeedkiisa intaas waa gurigeena bis inuu dudumiyo rabaa, shacan nolosha ku jirto uu quuri laayahay.
Walaa adduunka dad xunaa jooga. Fiiri, waxba ha welwelin. Aniga haddii maanta aan kala tegi lahayn, yacni waxa weeyaan mar walba waxaa dani ah sharaftaada iyo qofkaas sharafta leh ee wanaagga leh waxaa qabi jiray kaafi besa aniga dani ah, ma fahamtay? Laakiin ani xumaantaada marna kama shaqeeyo. Haddii ulajeedkiisa intaas ay tahayna, aniga shalay wanaaggii iyo sharaftii yah aan kugu doortay yah aad weli meesheedii baad ii taagan tahay. Waxaana tahay xaaskaagii, xaaskaygii oo aan jeclahay. Weligiina waana wada noolaanayna insha Allah. Waxna kala dheerayn kara ama na kala fulijin karana ya ma lahan. Haddiiba qofkaas ulajeedkiisa ma garanaysaa ay saas tahay, asaga unba ma garanaysaa isceebeeyey. Ani waxba igaga qaadi maayo. Mar walbana ma garanaysaa dad saa iskugu duuban ayaan ma garanaysaa ahaanaynaa. Marna ha ka cabsanin in aniga waxaas ay wax ii dhimaan. Just hadda wax waan xanaaqay oo waxaan umalaynaya dad kale inaa u dirtay, because anigoo videogaas anigoo ku qaba maanta haddii aan ku weydiisto ama aan kaa codsado, waad ii ma garanaysaa ii ogolaanaysaa, because aniga korkaaga Ilaahay baa ii baneeyay oo xaaskaygii baa tahay, sax? Laakiin aniga khalad igu tahay berri ka maalin haddii aan kala tagno inaan ku ceebaysto. Haddii aan ku qabo iyo haddii aan kala tagno labadaba waxaa tahay sharaftayda.
Dhib male baby, waa diyuus nin naagtiisii maxaa la dhihi jiray horo banaanka soo dhigaayo. Sideeda banaanba wixii guriga dhex mara ma fiicna in banaanka la geeyo, ma fahamtay?
Okay, welwelka ugu badan ee ku haysato in aan kaa shakiya ma ahayn?
Haa.
Ya bis haddaba dadkaasna waa laba beri, way iska dhammaanaysaa. Aniguna wax shaki oo aan kaa qabo ma laha ya xabiib.
Dhib male xabiibi, hadda adiga ku haysto marnaba aniga dadka kale uma baahnin, ma fahamtay? Muhiimadda qofka nolosha aan la qaybsanayo bis waa.
Hay bis xabiib, haddana qadada noo soo diyaari, fadhigaan sii fadhiisanaya, waan wada qadaynaynaa.
Hay xabiibi.
Hayde qosol.